Gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhulbeereed ku yaala deegaanadaasi, waxaana uu soo indhindhay xaaladda beeraleyda. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Axmed Cabdinuur.
Gudoomiyaha degmada Xarfo uu weheliyo khabiir sare ee ku takhasusay beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, ahna la taliyaha wasiirka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, gudoomiyaha guddiga beeraleyda ee degmada Xarfo iyo qaar kamida beeraleyda degmada Xarfo, waxa uu u kurgalay xaaladda beeraha ku yaala degmada Xarfo iyo wax soo saarkooda. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar kamida beeraleyda degmada Xarfo.
Horta meel kasta oo la beero muhiimaddu waa biyo. Waxaan awoodda saarayaa raggii hore arrimahaas kale ka hadlay in aan helo biyo, ama dhaamam ha ahaato ama matoor ha ahaato. Waxyaalaha ugu muhiimsan beer haddii biyo la helo, wax kastaba hala soo jiitamo. Waxaan aad u xoojinayaa oo kale ku noqonayaa tababarada iyo maarata daaweynta, iyaguna waa wax qayb weyn ah. Marka labadaas.
Dhulku waa abaar, inta beertaa dhaq baa ka muuqda. Neefka geelaa markuu arko iyo arigu naqa meesha ka muuqda, waa soo jiiraya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay marka ugu horreysa si geedkii u badbaado, dhirtiisay u badbaado, oo qurcii haddii la gooyo oo yaanyo 3 bilood jiraysa qurac loo baabi'iyo, yaanyadiina lagama maarmo, qurciina lagama maarmo. Marka inaannu helno silig horta xoolaha aanu isaga difaacno marka ugu horreysa, si geedkiina u badbaado, xoolihiina ay maarata uga badbaadaan. Waxaan codsanaynaa marka ugu horreysa siligaas beerta oo hadda anaga waa dareemaysaan intaas haddii geed la baabi'iyo, geedka haddaad jirtid bil kaama dambeeya, bil kadib waa qalalaya. Waa inaad geedkana isla goysaa sanadkii waxaad
Balkiiba anfacaya raashinkii la cunayo dadku cunayeyna. Haddii qofka uu soo baxana lacag fiican buu ku helayaa, hadduu cunana haddee berdu waxa wax loo beerayay in lagu noolaado weeye. Markaan waxaan odhan lahaa dowladda suu u sheegay ha ka qayb qaadato, dadka iyaga hadda reer beeralayda oo dhanna arrintaas macnaha niyadaha ku qabsadeen oo go'aankeeda ha ku dhaqaaqeen. Weliba hadda xilli roobna waa lagu jiraa, in wax soo saarka cuntada aynu markan awoodda saaro, waayo beeruhu meel walbo ay tahay hadda qudraddu waa inoo beeran tahay, maasha Allah. Laakiin waa inaan ku dar hadda beerta intay la eg tahay, jaaday la eg tahay, 10,000 oo kiish waa ka soo bixi kadhaa haddii awoodda la saaro. Waxaana laga yaabaa inay yaanyadaas ay ka shida yaraato. Walwalba la ogyahay muxuu ahaa inay wax walbaa biyo u baahan yihiin. Marka anugu intaasaan odhan lahaa, intaasana kaga baxaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Cabdicasiis Cali.
Brief garayno beeraha arrintooda. Meeshaan Xarfo la yidhaahdo, anugu runtii uma qabin inay saatan tahay. Waa meel beeraley ah oo beeruhu aad iyo aad ugu badan yihiin, kana baxaan dalsanna ah, dhul fertile ah. Marka dadku baahiday qabaan markaanu waraysanay, darisnay, waxay tahay baahida jirtaa degmada Xarfo iyo agaaradeeda ilaa Buqaha meel la yidhaahdo waxay noqotay inay tahay silig la xiro. Sababtu waxaa weeye xoolihii maara looga heli mayo laamihii cagaarkaa oo la beeray. Midda ku xigtaana ay tahay biyo, biyo iyo silig. Waxaa ku xiga siir, waxaa ku xiga solar. Baahida ay qabaan dadka codsanaynaa ka wasaarad ahaan baan wasaaradda ka codsanayaa dadkan in la caawiyo oo laga caawiyo afarta shanta item aan soo sheegnay oo kala ah silig, biyo, haddii Alla ka oran yahay abuurka oo siirka la yidhaahdo, aqoonta tababarka, in itemyada laga caawiyo. Dadku hadday biyana helaan, siligna helaan, loona sheego plantationka sida beeraha loo abuuro iyo dhirta inta loosu jirsiiyo, geedmiroodka iyo qudaarta laysu jirsiiyo, hadday helaan did cid ka kaafida ama cid taqaana, waxay noqonaysaa successful. Waxay noqonaysaa shaqadooda way ku guulaysanayaan dadku beeraha. Dadku wuxuu u soo jeestay beeraley, dadku xoola ma haysta hadda. Abaarihii baa dadku xoolaha ka dhameeyeen, boqolkii waa hal ama laba wax xoola haystaa. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa dadku maadaama uu dhulku u soo jeestay inuu wax la soo baxo in la caawiyo meel kastoo dibad iyo daakhilba in laga caawiyo, especially wasaarad ahaan in la caawiyo dadka.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Maxamed ayaa ku dhiirageliyey beeraleyda degmada Xarfo inay horey usii wadaan.
Xarfo waxaa maanta kormeer aan ku samaynay beero badan oo degmada Xarfo hoostaga. Beerahaas xaqiiqatan dadku waxay bixiyeen juhdi aad u fara badan.
Beerahaas waxay isugu jireen beero matoora leh oo aad u yar iyo beero waraab ah oo baraaga lagu waraabiyo ama gacanta lagu waraabiyo oo aad u fara badan. Dhammaantood waxaa ka muuqday qudaar, hadday noqoto babay, hadday noqoto cambe, hadday noqoto liin. Waxaa ka mid a beeraha aan maanta booqanay beerta hadda aan joogno oo hadda aad aragtaan, waxaa ka muuqda oo xaqiiqatan si fiican looga shaqeeyey liin baa ka baxda beertan. Dhulkeennu saas ayuu hodan u yahay haddii loo kaco. Beerahaas xaqiiqatan waxay qabeen dad juhdi badan bixiyey baa jiray oo aan haysan biyo. Waxaan aad iyo aad xaqiiqatan aan u dareensanayn inay jirto baahi biyo la'aan. Qof baa waxaad arkaysaa beeray intaasoo geed oo ku waraabiya gacantiisa maalin iyo hamiin. Waxaad arkaysaa qof intaas oo maaragtay kilomitir abuuray, laakiin wax ooda oodna aan lahayn, siligna aan haysan oo xooluhu ay cunayaan. Beeraha reer Xarfo xaqiiqatan horumar bay ka sameeyeen sanadaadkii ugu dambeeyey. Qudaarta hadda magaalada aan ka cunno oo dhan, hadday noqoto mid la cabo iyo mid wax lagu karsado, dhammaan inta u badan waxay ka soo baxdaa degmada Xarfo. Waa horukac bulshadu ay subisay, waa ilo dhaqaale.
Beeraha ku yaala degmada Xarfo ayaa haatan waxa ay noqdeen kuwa kaafiya degmada Xarfo. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.